Iyadoo laga jawaabayo baahiyo caafimaad ee sanadihii lasoo dhaafay walaac xooggan ay ka muujinayeen bulshada ku nool degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, ayaa halkaas waxaa laga dhagax dhigay isbitaal si casriya loo qalabay doono oo lagu adeegi doono bulshada ku nool degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dagaallo culus kula jira maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay ee Shabaab. Isbitaalkan waxaa si wada jira u dhagax dhigay Xildhibaan Qaale Cali Shire oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ganacsada Liimaan Axmed Xasan iyo sidoo kale maamulka degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil. Maamulka degmada ayaa si wada jira ugu mahad celiyey Xildhibaan Qaale Cali Shire iyo sidoo kale ganacsada Liimaan Axmed Xasan oo waqti geliyey in isbitaalkan ay hesho degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, baahi weyn u qabeen bulshada ku nool degmadaas.
Waxaan dhihi karnaa maanta haddii reer Wisileed waa halkii baahi oo ugu muhiimsaneed oo ugu daran maanta inay helaan caafimaad, maadaama aan soo marnay marxalado aad iyo aad u kala gedisan oo runtii qofkii dhaawacanta iyo qofkii hooyadii foolanaysa intaba aan ognahay meelaha aan iyo dhibaatada iyo rafaadka ay sii maraan, oo laga yaabo qaarkood inay dhiigbax iyo rafaad ay dhex ugu sii dhintaan. Runtii waa meelaha ugu muhiimsan oo qof bini'aadana ay wax ku sadaqaysa lahayd. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Waa ku faraxsanaa marka in adoo dowladda wakiilka ah inaad galabta Wisil timaadid, isbitaal noocaana iyo shaqo noocaana aad ka qabanaysid. Waxaan rajaynayaa toddobadan baloog iyo deedku hadduu dhammaado, xildhibaanka gobolkan laga leeyahay baa ahaade, laakiin waxaa muuqata siyaasigu inuu Wisil joogo, furumihii iyo xeryooyinka ciidankan uu ka shaqaynayo. Aad ugu mahadsan tahay. Wisil qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo reer Galmudug way u baahan tahay inay yimaadaan, shaqo ka qabtaan.
Mar saddexaad xildhibaan waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Reer Wisileed ama isbitaalkan baahi weyn ayay u qabeen. Waa dareemi kartaa, 200 oo kilomitir ayay Gaalkacyo noo jirtaa. Gaari dadka waxaa laga yaabaa in $200, $300 lagu tagaa inaysan dadku wada haysan.
Xildhibaan Qaale Cali Shire iyo sidoo kale ganacsada Liibaan Axmed Xasan ayaa si wada jir u sheegay in ay dhabarka u xiran doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta isbitaalkan oo si casri loo qalabay doono si lagu adeego ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug ee ku howlan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay.
Maanta aan goobjoog u nahay isbitaalka Wisil oo waqti dheer laga hadlay, ilaa 2018-kii la hadal hayay isbitaalka Wasileed. Waxaan u malaynaa hadalhayntiisa galabta ugu dambeyn doonta, insha Allah. Waxaan ku soo laaban doonaa isbitaalkan oo isbitaal ah. Xildhibaanadana waa uga mahad celinaynaa dadaalkii waqtiga ay gelisay, waana ka wada shaqayn doonaa inaan shaqadaas wada dhammaystirno. Waxa ugu fiican oo wax lagu darsado waa qof muslin oo dhiban oo xanuunsan, meeshii lagu daaweyn lahaa waa sadaqa jaariya waaye. Qof islaam oo la badbaadiyey wax sahlan maaha. Isbitaalka halkan laga rabo in laga dhisan isbitaal gobolka oo dhan wax tari kara waaye, waa isbitaal weyn.
Waxaa maanta halkan dhagax dhigan isbitaalka degmada Wisil, isbitaal aad u weyn ah, aad u baaxad weyn ah, ilaa iyo 8 block ka kooban. Xoogaa hal blockaa la bilaabay, toddobadii block oo kaleeto inaan dhammaystirno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa iyo deedkiisii oo aad u baaxad weyn. Reer Wisileed waxaan leeyahay waa dadaaleen, dhul intaan la eg inay diyaarsadaan iyo project iyo mashruuc intaan la eg inay iskaa wax u qabso intaan wax ku soo gaarsiiyaan oo intaan ay soo gaarsiiyaan. Blogga koowaad markay bilaabeen waxay dhaheen bismillah, toddobada kale horta wax bilaawga baraka leh oo ahaa bilawgiini, dhammaystirkeedana dee insha Allah waxaa halkaa maanta u joogno inaan dhammaystirno oo maanta halkaan dhagax dhignay aniga iyo madaxweyne Doone, musharax Liibaan Axmed Xasan.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka,